Waa $15, 27 canug waaye, 27 waaye. Hal ka qaado, laba ka qaado, saddex ka qaado, shan ka qaado, waxaa awoodi kartid. Kulli lacagta marka laisku daro waa $405. Intaas baan saaka rabnaa inaan aruurino. Haddaan qolkan ka heli weyna, xataa qol kale waa tegi doonaa, insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Waa codsi marka inaanu dhammaystirno ilmahaas. Imisaa ka qaadan kartaa? Laba ka qaado, shan ka qaado, 10 ka qaado. Waa dugsigii hoose dhexe ka baxayaan, dugsi sare gudbayaan. Kaarkii baa laga rabaa, feegiisii waa $15 canugii. Marka haddaad Maraykan joogtid, nambarkii Maraykanka Cash App, Zelle waa haynaa. Haddaad joogtid Canada, email transfer haynaa. Haddaa anywhere else joogtid, nambarka internationalka oo BC, EVC iyo M-Pesa intaba waanu haynaa. Waa ciyaalkii Almustaqiim Foundation, agoontii iyo rajadii weeye. Waxay u baahan yihiin inaan ka bixino. Jazaaka Allahu khayra, Samiira Cali. Ilaahay subxaana watacaala baa ku barakeeyo. Samiira noo bilowday, Samiira noo bilowday. Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala albaab khayra ha u furo. Ilaahay subxaana watacaala ha ka aqbalo. Jazaaka Allahu khayran. Laba caruura ayay naga qaaday, $30 waaye. Samiira baa intay joogtaa? Samiira Cali intay joogtaa? Wadanka aad joogta iigu dar, insha Allah. Ilaahay ha ku barakeeyo. Kusoo follow gareeyay, I don't know why. Okay, reasonka waxaa waaye private aan ku jirtaa. Follow me back, insha Allah. Kusoo follow gareeyay aniga. Jazaaka Allahu khayr. Wadankaa joogta iigu dar, abaayo. Abaayo, wadankaa joogta iigu dar, wadankaa joogta iigu dar, insha Allah. Qofkii Maraykan jooga Cash App ku bixi karaa, qofkii jooga Canada email transfer ku bixi karaa. Waayahay, nambarkii anaa soo qoraayo. Qof kale joogo oo soo qori karo malaha, adaan kuu soo qorayaa. Qofkii copy noo dhigi kara noo dhaho, insha Allah. Waa nambarkii Maraykanka ahaa. Almustaqiim Foundation ku qoran, Almustaqiim Foundation ku qoran. Waa kasaa soo qoray. Screenshot ka qaada, abaayo, screenshot ka qaado. Haye, waa taqaanaa, waa iiga waaye. Kenya waa haynaa, abaayo. Halkii canug waa $15. Kaararkii xalaa liisu sheegay, wallahi way awoodi waayeen ilmihii. 77 ka mid a baa dugsiga hoose dhexe, dugsiga dhexe ka baxay, sare u gudbayso. 50 baa soo helay feegii, laakiin 27 ka mid a aad bay danley u yihiin, duruuf baa hayso, ay keeni waayeen $15 oo one time inay iska bixiyaan. Hay-aduna dee kama bixiso, oo qofkii dee waayo way ka bixisaa. Saan oo kale ba anaga loo aruuriyaa, dadka loo weydiiyaa, laakiin waa one time weeye. Waa qofka markuu dugsiga dhexe ka baxaayo weeye. Sanadkan 77 ka baxayso oo dugsiga gudbayso. Jazaak Allahu khayran. Allahu akbar. Queen Sayno, alxamdulilah. Queen Sayno, insha Allah, iyadana waxay naga qaaday saddex caruur noo qaaday. Ilaahay ku barakeeyo. Saddex ilaa laba, shanaan haynaa hadda. Abayo, 199 maxaa naga qaadi kartaa? Imise naga qaadi kartaa? Hal canug, laba canug maxaa naga qaadi kartaa? Ilaahay ha ku barakeeyo. Waa ku siinayaa nambarkii ku siinaya, laakiin meeqa naga qaadi kartaa? Meeqa canug waa naga qaadi kartaa? Ilmihii waa 27 weeye. So far shanaa helnay, 22 noo hartay, 22 noo hartay, 22 noo hartay, 22 noo hartay, 22. Shan canuga naga qaaday gabadhaas walaasheen oo Kenya joogto. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala meelaada kafilan kaa soo geliyo oo kusoo follow gareeyey. Private ku jirtaa. Nambarka Kenya iminkaan kuusoo qoraya, insha Allah. Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu watacaala haydi barakeeyo. Samiira oo muftaax qurxan noo noqotay, Queen Sayno iyo walaashiin 199 1999. Ilaahay subxaanahu watacaala badel khayr lahaydi siiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaadan filin lahaydi siiyo, insha Allah. Iyaga dhanna waa idii soo duceyn doonaan. Waan u sheegaynaa inaad maaragtay maantay aad gaba istaagteen. Nambarka waa kaas, abaayo. Nambarka waa kaasa Kenya, 254714299 418. Hadduu soo dhacayaa, intuu kasoo dhacayaa, insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala sadaqadiina ha idinka aqbalo. Ilaahay subxaana watacaala cibaadadiina ha idinka aqbalo. Ilaahay subxaanahu watacaala soonkiina ha idinka aqbalo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Jazaaka Allahu khayran. Shan ilaa iyo shan, tobanaan haynaa. 17 qofood aa noo hartay, 17 qofood aa noo hartay, 17 qofood baa noo hartay, 17 qofood baa noo hartay, 17 qofood baa noo hartay. Ilaahay subxaana watacaala ha idi barakeeyo. Samiira way dirtay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Zelle ayay ku dirtay Samiira, Zelle ay ku dirtay. Queen Seyno waa aqaanaa, waa email waaye. Ilaahay ha ku barakeeyo, Queen. Jazaaka Allahu khayran. 199 waxay ku diraysaa, waa baalka la yidhaahdo muxuu ahaa, M-Pesa. Walaalayaal, waxaan aruurinaynaa ilmihii agoonta ahay oo Almustaqiim Foundation baa 27 ka mida aysan haysan kaarkii imtixaanku geli lahaayeen oo $15 waa one time fee weeye. 77 baa gelaysa imtixaankii, 50 baa soo heshay lacagtii, laakiin 27 way soo waayeen oo way awoodi waayeen. Saakaana laga rabaa, insha Allah. Saaki baan rabaa marka inaan u aruurino.
Lacagtu waa $405, canugii waa $15. Hal canug naga qaad, laba canug naga qaad, saddex naga qaad, waxaa awoodi naga qaad, insha Allah. Waa ilmo agoona weeye, waa ilmo rajaa weeye. Qaarkood waa raje iyo agoona isku yihiin, qaarna aabbiyo hooyaba looma haayo oo ma haystaan. Marka intaba iskuulka waa laga bixiyaa. Aniguna maalin walba waxaan u aruuriyaa lunch baan u aruuriyaa. No problem, Queen, insha Allah beri no problem, beri isaa dambe badhimo, no problem. Haddii la helay, insha Allah annagaa usii qaadayno oo diin baan usii qaadi karnaa. Maanta waa laga bixinaya, insha Allah, waa la shubaya ilaa iyo galabtana waan aruurinaya, anigu waan helaya insha Allah, waan ogahay. Allah ku barakeeya baayo. Yaa marka nagu darsanaya? 10 baan helnay, 17 baa noo hartay, 17 caruura oo min 15 aa noo hartay. Yaa hal naga bixinayo? Yaa laba naga bixinayo? Yaa saddex naga bixinayo? Yaa afar naga bixinayo? 17 caruura ii hartay oo 10 15 doolar, canugii 15 doolar laga rabaa. Waa kaarkii imtixaanka uu geli lahaa weeye. Waa ilmahaas agoonta Almustaqiim Foundation weeye. Fadlan, 17 baa ii hartay, 17 baa ii hartay, 10 baa gabdhaha naga bixiyeen. Samiir labay naga bixisay, Quinseno saddexay naga bixisay, walaashaas 199 oo Kenya joogtana kuley shan canug bay naga qaaday. Saas waxaan ku haysanaa 10 caruuraan ku haysanaa, 10 caruuraan haysanaa. Yaa hal naga bixinaayo? $15 waa. Yaa laba naga bixinaayo? Yaa saddex naga bixinaayo? Allahu akbar. Caynab hal bay naga bixisay. Ilaahu ku barakay, Ilaahu ku barakay. Ilaahu ilmaha agoon baa garabkooda istaagtay, garabkaaga istaag. Ilaahu waxaadan filayn ku sii. Ilaahu subxaana watacaala ilmaha kugu asturo, ilmahaaga Ilaahu subxaana watacaala kugu badbaadiyo. Ilaahay subxaana watacaala adiga ilmaha waxaa baxsan kartiin oo maarata xalaal Allah ku siiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Caynabo hal canug bay naga qabatay, $15 waa. Caynabo, waddankaa joogta igu dar, waddanka aad joogta iisii raaca insha Allah. Waddanka aad joogta ii raacaysaa, nambarka saxdaa kuu siiyo. Canada email transfer haynaa, Maraykanka waxaa haynaa Cash App iyo Zelle iyo macnaha maaragtay Istanbul. Okay, number waxaan ku siinayaa international oo BC, EVC iyo M-Pesa intaba macnaha maaragtay waanu haynaa. Numberkaas waa BC waaye ama EVC aa ku diri kartaa. Magacaasaa ku qoran magaceyga waaye, magaca ku qoran magaceyga waaye. Adna waa kusoo follow garaynayaa, waa kusoo
Bartay adduunka oo wanaag isku hayay baanu nahay. Ilaahay waxaan ka barya kuwii jannat firdaws isku wada arkana Allah naga wada dhigo insha Allah.
Allahuma Allahuma amiin.
Haye walaalkay.
Safiya abaay macaan, ilaah ku barakeeyo.
Haye. Aamin.
Ciid mubaarak insha Allah, jazakallah khayr. Walaasheen Safiya weeye insha Allah. Waxaan rabnaa marka ilmaha agoonta ah oo iga dambeeya Almustaqiim Foundation, sanad dugsiyeedkii imtixaanka bay gelayaan. 77 ka mida baa dugsiga dhexe ka baxaayo oo sare aadayo. 50 way la timid feegii 15-ka ahay way heleen. Waxaa soo waayey 27 ka mida baa feegii waayey. 15 bay wasaaradda ka rabtaa. Laba baan kaa dhigaa, rinsa laba iga dhigay tiri. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Isku marka xisaabtii waa isbedelaysaa, alxamdulilah. Samiira labay bixisay, Queen waxay bixisay no saddexay bixisay, shan waaye. Shan qof waxaa qaadatay 199, 10 waaye. Caynaba hal bay qaadatay, 11. Ayay Koris afaray qaadatay, 15. Maqbiya waxay qaadatay labo, 17. Rinso waxay qaadatay labo, hal igu daray dhahday, labay qaadatay, 19. Iyo Maahir, Abu Maahir sheekhana la joogo oo hal qaatay, waxaa weeyaan 20 waay, soo ma? Toddoba canug baa ii haray bas, toddoba canug baa ii hartay. Canugii 15 waay, halii bogsiiyo.
Abuu hal qof ma soo gaartay? M-Pesa, M-Pesa fiiri. Abuu hal qof aan qaatay insha Allah.
Suspended baa laga dhigay, I don't know. Qof maa wax diraaye, qof maa gift diraaye. Aniga waa iga xiran yahay giftiga, marka giftigaan lasoo dirin insha Allah, giftigaan lasoo dirin. Giftiga waa iga xiran yahay. Qofkii giftiga diraayay fadlan gifti ha dirin, giftiga waa iga xiran yahay. Hadda suspend baa laysoo diray, I don't know. Allahu akbar. Abiilan koley ka diray. Qolkan way ku dhegan yihiin, qolkii way ku dhegan yihiin TikTok. Kolley qol kale waan diyaariyey insha Allah. Qolka kale, magaca kale insha Allah hala follow gareeyo. I don't know waxa ay noo daba taagan yihiin nimankan. I ga baa dadka dhibayanaya. Jazaak Allahu khayran sheekh, Allah ku barakeeyo. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan haynaa 20 caruur baan haynaa, toddoba caruura noo haray, toddoba caruura noo haray. Yaa ku darsanaayo hal canug? Yaa laba canug ku darsanaayo?
Canugii waa 15, canugii waa 15, canugii waa 15. Allah idi barakeeyo. Canugii $15 waaye, waa feegii imtixaan geli Farduus. Gacanta waan kaaga dhacday, gacanta ugu dhacday, alaab iska dhaqanaysaa, kolley inay garaacaysaa laga yaabaa. Soo dhawaada insha Allah. Ilmaha agoonta ah Almustaqiim Foundation, 27 ka mid a baa saaki waxaa laga rabaa inay bixiyaan feegii imtixaanka dugsiga dhexe ay geli lahaayeen oo ay sare ku aadi lahaayeen. 77dii waxaa soo waayey 20. Gifting. Okay, way aqbaleen appealka, way aqbaleen ugu yaraan, at least appealka way aqbaleen. Allahu akbar, wallahi waa iska shaqaysanaya. Insha Allah maana noo tim maana Allah ku barakeeyo. Ilmihii marka 27 ka mida baa waxay waayeen oo iska bixi waayeen $15kii oo feega ahaa oo imtixaan geli lahaayeen. Fadlan, 27kii 20 baan hadda helnay, toddoba canugaa noo haray. Canugii waa $15, wax weyn maahan, waa agoon weyn, waa rajo weeye. Halkii canug 15 waaye. Nagu deeqa insha Allah, share noo dhaha, dad walaalaha Ilaahay soo diraya oo qeyrkaas ka qayb galo. Canugii $15 waaye. Hal canug qaado, laba canug qaado, saddex canug qaado, maxaa qaadan kartaa? Noo soo qor nambarkii, waa haynaa. Maraykanka ahaay oo base macnaha Cash App iyo Zelle ahaay. Canada waxaan haynaa haddaa joogto email transfer. Number kaloo internationalka numberka la qoraa waaye. Shayna 23 23. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamayaa. Maxaa nagu darsan kartaa ilmahaas? Hal canug kaarka ma ka bixi kartaa? Kaarkii imtixaan geli lahaayeen baa ka xayiran saaki. Waa agoonti weeye, iskuulka baa laga caawinayay feegiisa, laakiin waxyaabahan one timeka ayaga iska dabara la dhahaa. 27aad dabari weysay, 20 haddaan u helay, laakiin waxaa iga dhiman toddoba canugaa iga dhiman, toddoba canugaa iga dhiman. Canugii $15 waaye, canugii $15 waa one time waaye. Saaki keliya la iska rabaa, dib dambe ma la isku weydiinaya. Aniga toddoba canug. Allahu akbar, Allahu akbar. Shiina ayaa waxay tiri yiri, Shiina ayaa wuxuu yiri anaa toddobada.